Wakiilada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey ka doodayey oo dariska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka, kadib markii ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyaddu. Haddaba fadhigii ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha wakiiladu, fadhigaas oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha Baashi Maxamed Faarax, fadhigaas ayaa waxaa ka soo xadiray 50 xildhibaan. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey oo dariska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka.
Waxaa ansixiyey 42 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu wuu coday. Miisaaniyadda qaranka 2000 sidaas ayaa sax ku tahay.
Geesta kale, xildhibaanad Baar Siciid Faarax oo ka mid ah xildhibaanadii diidanaa in la meermariyo miisaaniyadda ayay waxay faahfaahin ka bixisay sababtay u diidaneed in la ansixiyo miisaaniyad sanadeedka 2020-ka.
Diiday miisaaniyaddu meelihii ay ku habboonayd iyo meelihii baahideedu maxay ahayd ee la doonayay, ee ciidamada qaranku ka mid ahaayeen, ee boolisku ka mid ahaa, ee maxay ahayd ay ka mid ahaa ciidanka badda, ee shaqaaluhu ka mid ahaa, macallimiintu ka mid ahayd, inkastoo macallimiinta wax yar loo kordhiyey, wasaaradihii ku habboonaa ee wasaaradaha wax soo saarka, meel kasta qaybina minus bay ahayd, qaybina dee maxay ahayd wixii ku habboonaa lama, miisaaniyaddii ku habboonayd lama siin. Markaa sidaa darteed baan ku diiday anigu. Waxay ahayd lacag cid gaari iska qoondaysatay oo dee aan meel aan dalka waxba aan u noqonayn, bari iyo galbeed toonna waxba uguma jiraan. Xaqiiq markaan kuu sheego, waxa weeye miisaaniyad dhowr qof ka faa'iidaysanayaan marka laga reebo mushaharada yar. Dalkuna waa baahi badan buu qabaa, wax soo saar buu u baahan yahay, shaqo abuur buu u baahan yahay, ciidamadii baa dayacan. Marka dee anigu waxaa gacanta uma taagin, ciddii u taagtayna waxaan leeyahay waan ka tacsiyadaynayaa Somaliland.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.